Horta waa dambaynaa haddaan reer Ceergaabo nahay, gobollada waa ka dambaynaa. Reermiinima weeye, waana ka soo horjeednaayo annagu. De waa waxa noogu horreysay show lagu qabso magaalada, waa markii noogu horreysay. Dadku waa la yaaban yahayo, waxan maxay yihiin baa laleeyahay. Marka annagu waa ka soo horjeednaayo, waaba la yaabanahay annagu waxan.
Ugbaad waa qof aad u wanaagsan. Saa uga baxay tiyaatarka ayaa la qabtay, inantoo la kaxeeyey. Cidda xidhay cadow maaha, meel kalena kagamay soo duulin, calankeedii iyo ciiddeedii bay ka hoos xidhanta.
Dadka in loo qabto ciidka dabadiisa ama habeenka ciidkaba loo ballamiyo waxa weeye macsiyo iyo bandhig faneed iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahay, ma bannaana. Xaalad baynu ku jirnaa abaareed, duruufaha gobolku waa
Amnigeenna ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu jiraa istaanboy 100%, diyaar buu yahay. Allah inagu asturo. Ilaaha boqorkaa waxaynu ka baryaynaa nabad iyo barwaaqo iyo bash.
Qaar ka mid a culimada magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn uga soo horjeestay bandhig faneed fanaanada Ugbaad Aragsan ay ku qabanayso magaalada Ceerigaabo habeenka ciiddu soo gelayso. Culimada magaalada Ceerigaabo waxay fariimo kala duwan u direen madaxweynaha Somaliland, waxaana ay ugu baaqeen in si deg dega loo joojiyo arrintaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaantiinba ee maalin wacana wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabta quruxda badan ee ku xidhan bartan YouTube-ka ku leeyahay Raxmo Official Channel. Idin lahaantiinba waxaan idin leeyahay madal kale, muuqaal kale iyo waqti kaleba soo wada dhawaada. Haddii ay tahay markii koobaad eedna soo booqato, waxaan ku leeyahay muuqaalka subscribe noo saar, like iyo share-tana noogu sharaf. Rabbi raxmaanku ha ku sharfee. Soo dhawaada. Haddaba maxaan idiin sidaa maanta? Maanta waxaan idiin sidaa way ka duwan yihiin dhammaanba waxyaabihii kale. Xalayto magaalada Ceerigaabo ama dhowaan waxay Ugbaad Aragsan ku dhawaaqday show, showgaas oo reer Ceerigaabo loogu baaqay in loo qaban doono xalayto oo ahayd maalinka ciidda habeennimadkeeda. Haddaba xalayto showgaasi si rasmiya ayuu u qabsoomay, laakiin showga hortii waxyaabo badan ayaa jiray ee waxyaabahaas ayaan doonayaa inay idinka wada dabageeyo. Haddaba bal nala soco oo nala daawo muuqaalka ilaa dhammaadkiisa, like-tana hanaga ilaawi. Sidaad la wada socotaan, Ugbaad Aragsan dhowaan waxay soo shaacisay show qurux badan inay ku qaban doonto magaaladii Ceerigaabo ahayd. Haddaba showgaas ayaa noqday mid saameyn weyn ku dhex yeeshay magaaladii Ceerigaabo ahayd, maadaama oo waqtiga lagu jiraa ay iska tahay waqti abaaraa, waqti waxyaabo badan ay socdaan. Sababta keentay baa la yidhi in show lagu qabto magaaladii Ceerigaabo ahayd oo maanta dadkii oo abaaraysan oo biyo u baahan in show iyo heese waqti lagu bixiyo oo dadka abaaraysan waxba lala qaybsan waayo, soo problem maaha. Haddaba shacabkii reer Ceerigaabo badankoodu waxay kasoo wada horjeesteen in ay show ku qabsato magaalada Ceerigaabo Ugbaad Aragsan. Haddaba maxaa ka dambeeyey xalayto iyo sidaa iyaduba dhowaan way, maadaama oo ay iyaduna hadashay oo ay ku dhawaaqday in ay showga qabanayso, si kasta ay u haato, si kastay marxalad u adkaataba, Ceerigaabo bay tiri waan ku qabanayaa showgaas. Haddaba sidii ay ballanka ku qaaday iyo sidii ay shacabkii ugu soo horjeesteenba waxba way noqon waayeen. Hadalku hadalkeedii buu noqday. Showgiina xalayta si qurux badan ayuu uga qaybsoomay magaaladii Ceerigaabahay. Laakiin ta hadalhaynta keentay ayaa ah ama sheekada keentay ayaa ah, maadaama oo showgan Ceerigaabo ku qabanayso, heestiina ay soo saartay showga, maxaa la yidhaha, heestii Busteen xalay reaction kasoo sameeyeyna ay soo saartay, talowyay ujeedaa? Ma waxay ujeedaa Laascaanood? Ma dad kale ujeedaa? Meesha waxbaa hadalhayn fara badan baa dhalatay. Bal markaa xalayto showgaas wuxuu noqday showgii abida ugu quruxda badnaa, sida loo ciyaarayay, sida reer Ceerigaabo ay isku soo muujiyeen, sida ay barbarkeeda usoo istaageen xalay lagama sheekeeyaan. Haddaba shay ayaa noqday viral ama mid tusaale keenaya. Dadkii iska hadlayay xalay markay arkeen, talo maxay xaaladoodu maxay noqotay? Wallaahi waxaan ku yidhaahday muuqaalkaas wuxuu noqday muuqaalo la yaabay. Dadka qaar baa leh xalay markii showga Ugbaad Aragsan bay yidhahdeen, hore idinkii ugu dhawaaqaye xalay talo ma ku cibro qaadateen oo ma aragteen in ay gabadhani keligeed iyo kulligood ay noqdeen? Haddaba magaalada Ceerigaabo se xalay sheegtay, waxay tidhi ayaad ka heshay almacnu, maadaama markii hore lagu dheganaa ayaad ka heshay Ceerigaabo. Xalayta heesihii waalidaha waxaan kuri dadku say xadaaradda sida loo soo wada baxay, waxaan kuri falay sameyna. Showgaasaan idiin hayaa sidii loo soo qayb galay, hadallada ay ku hadashay, de ayaad ka heshadeeda macalaan idin leeyahay waad ku dhex arkaysaa.
Haddama fahantay showgaas siduu u qabsoomay, xaaladihii kala duwanaa? Sidoo kale waxaan doonaya inaan idinla wadaago xalayta heestii Bustana meesha waa lagu qaaday, falcelin fara badan baa yeelatay, aaladii social mediaha oo dhan ayaa iska soo duubaysa. Aniga ayaad ka heshay haddaad maqashaan, aniga Raxmo waad iga haysaa reactionkeedii. Keliya idinkaan idinka rabaa inaad like saartaan, share tirahdaan, comment qurux badan aad ka bixisaan. Sidoo kale waxaan idin leeyahay muuqaalkan oo dhammaystiran waxaa laga yaabaa inaan bacdal duhurka soo geliyo. Daawada si fiican, daawada, falcelintiina kooban commentiga hoose igu reeba. Sidoo kale dee ayaad ka heshay anaan helo, ayaad ka heshay subscribe ama like ama share asxaabteeda quruxda badan. Muuqaalka daawada, hadalkiyaan idinku badin. Muuqaal kaloo kala intay ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta waa dambaynaa haddaan reer Ceergaaba nahay, gobollada waa ka dambaynaa. Reermiinima weeye, waana ka soo horjeednaayo annagu de waa waxa noogu horreysay show lagu qabso magaalada, waa markii noogu horreysay. Dadku waa la yaaban yahay oo waxaan maxay yihiin baa laleeyahay. Marka annagu waa ka soo horjeednaayo, waaba la yaabanay annagu waxan.
Qaar ka mid a culimada magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn uga soo horjeestay bandhig faneed fanaanada Ugbaad Aragsan ay ku qabanayso magaalada Ceerigaabo habeenka ciiddu soo gelayso. Culimada magaalada Ceerigaabo waxay fariimo kala duwan u direen madaxweynaha Somaliland, waxaana ay ugu baaqeen in si deg dega loo joojiyo arrintaasi. Keesta kale, waxay xukuumadda Somaliland ka codsadeen in markan loo baahan yahay in xukuumaddu gurmad u samayso dadka iyo dunyada abaartu sida weyn u saamaysay ee ku nool gobolka Sanaag. Culimmadu waxay ku dheeraatay dembiyada iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara bandhig faneedkaasi haddii lagu qabto magaalada Ceerigaabo.
Dadka in loo qabto ciidka dabadiisa ama habeenka ciidkaba loo ballamiyo waxa weeye macsiyo iyo bandhig faneed iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahay, ma bannaana. Xaalad baynu ku jirnaa abaareed, duruufaha gobolku waa badan yihiin. Waxa weeye in la yidhaahdo waxaa loo madlan yahay habeenka ciidka, iyadoo waxaasoo acmaaloo khayra la soo sameeyey, in macsiyo iyo dembi lagu iba furo, arrinkaasi arrin la aqbali karo ma aha. Waad soo soontay, waad soo cibaadaysatay, khayr iyo acmaal wanaagsan baad soo samaysay, mar alle markay ciidkii noqon.
Amnigeenna ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu jiraa istaanboy 100% diyaar buu yahay. Allah inagu asturo. Ilaaha boqorkaa waxaynu ka baryaynaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo Ilaahay oo sidaynu uga baranay xilligeennu Ilaahay roobka ka heli jiray waynu joognaaye, Ilaahay roobkiisa inoo shubay, raxmaadkiisa. Amnigeenna aynu isu kaashanaynaa, gacmahaynu isqabsanaynaa, ha lala shaqeeya ciidanka booliiska meel kastoo la joogo.
Ugbaad waa qof aad u wanaagsan. Saa uga baxay tiyaatarka ayaa la qabtay inantoo la kaxeeyey. Cidda xidhay cadow maaha, meel kalena kagamay soo duulin, calankeedii iyo ciiddeedii bay ka hoos xidhantay. Caylku dee.
Ta kale labaad, haddaa moodaysaan inaan showga intaan ku qabto Ceerigaabaan ka tegayo, anuu Ceerigaabo waa degaya. Weliba waxaan ka furaya meel habeen walba waxaan kuuri show lagu sameeyo. Maanta meel kasta joogtaan reer Somaliland, waxaan idin leeyahay, waxaan idinkala soo dhex hadlaya waa Ceerigaabo Hotel Alkhaliiji. Balanteenu waa maalinimada ciidda habeennimadeeda. Ninkii hadlaya abaha iska hadlay, showgani waa dhacaya. Midda kale toole, dee showyaduma Ceerigaabo unbay dembi ku yihiin? Miyaanay dhulalka kale dembi ku ahayn? Ta kale labaad, haddaa moodaysaan inaan showga intaan ku
Waleeniman yaab arag baa yidhi yaa bararka. Waleeniman yaab arag ayaa yidhi yaa bararka. Horta waxaan idinka soo salaamayaa, ciid mubaarak idinka soo leeyahay gobolkii Togdheer oo baabaay oo balanbalay oo bayhoofay oo baktiguu xalaal yahay oo maciishadii qaali tahay oo shidaalkii qaali yahay oo 6da maqribnimo leedhu ka baktiyo oo siyaasiyiintii haba jecel habaroon soo dhalatayna ina Hargeysa dumarka jajabantaa qaadka ugu qaadaan, ina ay Burco xadaan oo bakhaarada furtaan ayaan idinka soo salaamaya. Waxaan garan waayey hooyadii Somaliland, waxaan garan waayey hormuudkii Somaliland, waxaan garan waayey martigeliyaha maalinta qadhaadh, waxaan garan waayey sumcaddii Somaliland. Qadarka waxa ku riday nin labaa ku riday. Wallaahi, wallaahi, inaad meelaad marto oo aad saa sarka u dhigto aad bacad ka gasho bacaa laga helaynin. Gebigeedba waxay noqotay xabaalo cas bay noqotay. Sidii ganacsateedii uga sii socday, siyaasigeedina uga sii socday, kii waxaystay uga guurayey. Wareedhayna moogaya muslimka Ilaahay gargaysa haysto maamartee soo dareerisaan intii jilicsanayd.
Showgaa Ugbaad Aragsan waa soo dhaweynayna haddaan nahay shacabweynaha reer Sanaag ama reer Ceerigaabo. Awalba waxa weeye dee showyadu waa ka dhici jireen gobollada dalka, Burco, Hargeysa, Boora, meel walba waa ka dhacaan showyadu, wax ku jabanna ma jiraan. Haddii dowladdu joojiso dee waa micno iyada u gaara, laakiin annagu shacabweyne ahaan waa u diyaar garoon showga, waana soo dhaweynaynaa. Ilaa xalay wararka soo baxaya sheegaya in la joojiyana annagu weli si saxa uma hayno.
Laakiin showgaasi wax dee khalkhal ama amni xumo ah ama magaalada kama jiraano. Magaaladu waa amni. Waa talabaadee, wax la yidhaahdo abaaraa jira. Abaaruhu waa odhar gaara, Ilaahay baa keenay. Waxa weeye ciddii abaaraha wax ka qabanaysa dowladdu, guddida abaaraha ilaa hadda lama hayo. Habeen maalin walba lacag baa lagu wareejaa guddida abaaraha, malaayiin dollara. Waxa weeye hal qof booyad xataa lama keenin gobolka, biyo lagama qaybiyo raashin.
Magaalada annagaa xukunna, annagaa u dhalannay, annagaa ciiddayadii tahay. Abaaraha iyo dhibta iyo colaado baana soo kaxsay ina yaroo Hargeysa mariyo looga soo geliyey. Annagoo nagaga dhigi mayso Ceergaabo, hadday ku dhigtona taka raacda dhigahay faraa gelin.
Eeg waryaa, waxbay meesha Cerigaa bay ahayd laysku haystaa Ugbaad iyo dhalinyartii xaggaa ku nooleed. Dhalinyartiina waxay leeyihin wax show dhiganaya ma jirto. Haddii show dhigata Ugbaad Aragsan iidda ka dhacana, wixii ka dhacana way shaqa kuma leeyihin. Ugbaad Aragsana waxay tidhi showgaasuu dhacaya, sax iyo khalad ba keeres ka qalaneen leen show dhici maayo. War neef iyo neefku la way orinadskeet showgu ummadda uu ka wada dhacaya Somaliland dhane. Maxaad ragga awalba raggii hore ku dhigan jiray maxaad tabtaa ku odhan waday? Markaad aragtay inay inan tahay oo in adeer tahay baad leedahay show dhigi maysid. Dhowr isla yaab, neef baa tee. War Ugbaad Aragsan showgaasuu dhacaya, waanuu dhacaya, cid joojin karaysaana ma jirto Alle ka sokowniyo. Adar hana kalifina, hana kalifina, anugu yaanoo niman meesha. Ugbaad Aragsi waxaan leeyahay wuu kuu dhacaya showgaasu, cid baajin karaysaa Alle ka sokow ma jirto niyo. Waxa yarara way iska hadlaya niyo. Keene dhici maayo, haddaba isagoo dhacay baan ku tusana niyo. Madaarag yarbay baad ismaad arage.